Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Mr Beast ayaa tartan u qaban doona tartamayaal ka socda dhammaan dalalka adduunka, waxaana tartanka qayb ka ah wiil Soomaaliya. Aynu eegno haddii wiilka Soomaaliga ku guulaysan doono iyo haddii kale. Mr Beast waxaa ka dambeeya hal qof oo ka socda waddan kastoo adduunka ah. Hal waddan oo ka mid ayaa guulaysan doona. Dhowr tartan oo isboortsyada kala duwan ah ayaa la qaban doonaa, oo ay ka mid yihiin orod, fallaadho la tuurayo iyo weliba kubad. Aynu eegno waddanka ku guulaysta biladda dahabka ah ee qiimaheedu yahay $250,000. Waxaana xusid mudan in wiil Soomaaliga qayb ka yahay tartanka. Wiilka Soomaaliga ma ku guulaysan doonaa mise tartanka koowaad? Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeenna 10,000. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Mahadsanid. Tartanka koowaad waa orod. Waxay haystaan keliya 30 ilbiriqsi, waxaana looga baahan yahay inay dhaafaan saddexdan jidgooyo oo ay gaadhaan gidaarka weyn intaanu xidhmin. Tartanka ayaa bilaamaya. Qof walbana wuxuu isku dayayaa inuu kor u qaado magaca iyo sharafta dalkiisa uu matalayo. Juhdi iyo orod badan kadib, Indunuusiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee soo gudba. Tartamayaal kale oo tiro badan ayaa iyaguna soo gudbay. Waxa ugu dambayn xidhmay gidaarkii. Wareegga koowaad waxaa ku hadhay dalal aad u fara badan, halka 97 waddan ay ka soo gudbeen. Waxaana xusid mudan in wiilka Soomaaliga ah uu soo gudbay. Tartamayaashii soo gudbay ayaa u gudbi doona wareegga xiga ee tartanka. Wareegga xiga waa mid aad u adag. Wareeggan gudihiisa marba 10 waddan ayaa ciyaarta soo gelaya. Shanta waddan ee ugu horreeya ee guulaysta ee bartamaha soo gaadha ayaa gudbi doona. Tartanka ayaa bilaamaya. Tartamayaashuna waxay muujinayaan dadaal badan. Waddanka ugu horreeya ee ka hadhaya qaybtanna waa mid ka mataliya waddanka Suuriya. Indunuusiya ayaa mar kale noqonaysa waddanka ugu horreeya ee soo gudba. Waxaa ku soo xigaya Giriiga. Waxaa sidoo kale soo gudbayay Jarmalka, Ciraaq iyo Aljeeriya. Waxaa tartanka soo gelaya 10 waddan oo kale, waxaana 10-kan ku jira wiilka Soomaaliga ah. Marka tartanku bilowdana, wiilka Soomaaliga ah ayaa noqonaya qofka labaad ee soo gudba 10-ka waddan. 10-kan waddanna keliya afar waddan ayaa ka soo gudbay. Mar saddexaadna 10 waddan oo kale ayaa soo gelaya. Sidan ayuu ku soconayaa tartanku ilaa laga gaadho wareegga 10aad, markaasoo ay soo gudbi doonaan shantii waddan ee ugu dambeeyey. Wareeggan intii lagu jiray waxaa hadhay 50 waddan oo tartamayaal ah, waxaana isku soo hadhay 47 waddan oo Soomaaliya ka mid tahay. Wareegga saddexaad qof walba waxaa loo dhiibayaa leeb iyo qaanso. Qofka bartilmaameedka hela ayaa u gudbi doona wareegga afaraad. Haddaba markii halkan la marayey, qof kasta waxaa la siiyey cod. Qof kasta codka uu helo waxay ka dhigan tahay in 3 mitir laga fogeyn doono bartilmaameedkiisa. Tartamayaashuna waxay u codaynayeen dalalka ay necab yihiin. Qaarkood Israa'iil ayay ku xumaynayeen, qaar kalena Jarmalka. Laakiin waxaa jiray kuwo badan oo u codeeyey Indunuusiya, maadaama tartamihii ka socday uu aad u khatar badnaa oo ay doonayeen inay tartanka ka reebaan. Waxaa bilaabmay tartanka iyadoo qof walba loo eegayo codadka uu helay, masaafadiisuna ay ku xidhan tahay codadka uu helo. Tartamayaasha qaarkood way la heleen, halka kuwo kale oo badan ay la waayeen, sidaana kaga hadheen tartanka. Tartamihii ka socday Indunuusiya wuxuu helay 12 cod, taasoo ka dhigtay qofka ugu masaafada fog. Sababta loogu codeeyey waa inay u arkayeen inuu aad u khatar badan yahay. Ugu dambayn wuu la waayayaa, sidaana wuxuu kaga hadhayaa tartanka. Wareegga kadibna waxaa hadhay dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay, waxaana wareegga xiga u soo gudbay 16 dal oo keliya. Wareeggan afaraad waa mid aad u xiiso badan, laakiin ka hor wareegga waxaa mid walba la siiyey shandad ay ku jirto $10,000, iyadoo ikhtiyaar loo siiyey inay lacagta qaataan oo tartanka ka hadhaan iyo inay iska dhaafaan oo sii wadaan tartanka. Dhammaantoodna way iska diidayaan, marka laga reebo waddamada Italy iyo Fiji oo qaatay lacagta. Wareeggan waxaa la isku wajihi doonaa 1 vs 1. Qof walba wuxuu dooran doonaa qofka ka hor imanaya. Labadoodaba waxaa loo dhiibi doonaa seef dhuuban. Qofka ugu horreeya ee la taabsiiyo jirkiisa ayaa laga guulaysan doonaa oo tartanka ka hadhaya. Waxay bilaabayaan inay isdoortaan laba walba oo iska hor imanaya, waxaana lagu bilaabayaa Samoa iyo Azerbaijan. Midkood ayaa abaalmarinta dahabka u tartami doona, halka ka kale ka hadhi doono. Samoa ayaa guulaysanaysa, halka Azerbaijan hadhayso. Marka ugu dambaysa, Libiya iyo Montenegro ayaa iska hor imanaya. Libiya ayaa guulaysanaysa, waxaana loo gudbi doonaa wareegga ugu dambeeya. Wareegga ugu dambeeya wuxuu muuqdaa mid aad u sahlan. Waxaa kubadda lagu tuuri doonaa goolka. Qofka dhaliya ayaa sii joogi doona tartanka. Wareeggan waxaa iskugu soo hadhay toddoba waddan oo kale ah Slovenia, Moldova, Tajikistan, Eritrea, Libiya, Ciraaq iyo Samoa. Ciyaarta ayay soo gelayaan. Tartamayaashu waxay jaanis u haystaan ku guulaysiga bilad qiimaheedu yahay nus milyan dollar. Slovenia ayaa bilaabi doonta wareeggan. Wareeggani wuxuu ahaa mid aad u fudud, dhammaantoodna way ka gudbeen. Haddaba si loo adkeeyo, 2 mitir ayaa la baneeyey, intii kale ee goolkana waa la awday. Slovenia ayaa ugu horreysa, wayna ka gudbaysaa. Badankooduna way ka gudbayaan, laakiin tartamihii Moldova ayaa la waayey oo ka hadhaya tartanka. Lixdii kale way soo gudbeen. Haddaba si loo adkeeyo waxaa loo dhigay qaab ka adag qaabkii hore. Slovenia ayaa ugu horreynaysa, wayna ka gudbaysaa.
Eritrea ayaa ku xigaysa oo la waayeysa kana hadhaysa tartanka. Liibiya ayaa iyaduna ka gudbaysa, inta ka dambaysana way ku guuldaraysanayaan. Dhammaan dalalkii tartamayay waxaa ka soo hadhay laba dowladood oo keliya, Liibiya iyo Slovenia. Midkood ayaana ku guulaysan doona biladda dahabka. Wareeggan labadooda ayaa si dhaba isku wajahaya. Marka uu mid laadanayo penaltiga, ka kale ayaa goolhaye noqon doona. Waxaa laadka ku horeynaya Slovenia. Markuu kubadda soo laado, tartamaha Liibiya ayaa si cajiiba u badbaadinaya. Tartamaha matala Liibiya haddii uu dhaliyo, wuxuu noqonayaa ku guulaystaha biladda dahabka. Ma ka faa'iidaysan doonaa fursadan dahabiga ah? Liibiyaanka ayaa kubadda si cajiib ah u dhalinaya, isagoo noqonaya ku guulaystaha biladda dahabka ee qiimaheedu yahay $250,000. Mr Beast ayaana ku wareejinaya biladda. Challenge-guna halkaasuu ku soo dhammaaday. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta.